Barakaatu. Madal waxaa ugu qurux badan midda aqoonta ummaddu isugu timaado. Aqoontana waxaa ugu fiican qofka jiritaankiisa. Jiritaankeennuna wuxuu noqonayaa afkeenna iyo dhaqankeenna. Haddaan nahay bahda Laashin, waxaan boorinaa afka iyo dhaqanka. Marka aan ku hadlayo bahda Laashin, waxaan matalayaa Professor Xuseen Wadaad oo ah madaxeena bahda Laashin. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin soo saaritaanka aan soo saarnay haddaan nahay bahda Laashin bugaagta faraha badan ee dhaxalgalka ah, runtiina ku qotoma oo ku fadhiya Soomaaliga asalka ah, hadalkeenna asalka ah oo aan lagu qorin badanaa erey suuqeedka. Waxaa la raadiyaa erayada aanu u lahayn hiddaha iyo dhaqanka si ay u bartaan jiilka maanta joogaa inay yihiin, inay lahaayeen erayo ka weyn midka maanta ay suuqa kula hadlaayaan, ay ku hadli jireen awoowayaasheen iyo ayeeyaasheen. Haddaba bahda Laashin waa kuma, waa ayo, waxa ay qabtaan? Waxaa laygu yidhi kusoo sheeg maasadan oo uu madaxeennu noo igu soo amray. Waxayna leeyihiin bahda Laashin waa ayo. Bahda Laashin waa baro lagu nasto, cilmi baaxad weyn dadka noo barto, ilayskii baxee la bidhaansaday bulshadaba u tahay. Bahda Laashin waa buddhiggii afkiyo dhaqankii bilnaa, burjigii hayeen laga baaqan karin. Bahda Laashin waa bidixiyo gacmaha isku baahanoo dhallin iyo barbaar intay baacisee, badhitaartayee, qalin beegsatee, danta baylahda ku baraarugtee, buugaa qortaa geedaha ka badan. Bahda Laashin waa bidixiyo gacmaha. Bahda Laashin waa bina taaganoo waagii baryaba qabyo buuxiyo, bogcad weeye ruux ku badhaadho oo suugaan busho, murti baahiso, gabay laga bogtiyo, maxaa la yidhaahdaa, suugaan baahisa. Way iga masaxantay marka halkaasi raalliya ka ahaanaysaan. Bahdaas ayaa ka kooban dad aqoon-yahano ah oo waaye araga ah oo badanaa ku kala maqan dunida daafaheeda, ayagoon joogin waddankoodii ay waxay u istaageen inay u hiiliyaan. Tusaalena waxaa noogu filan Professor Xuseen Wadaad oo 35 sano waddanka ka maqnaa, soona saaray buugaag, madaxna u ah udubdhigga Laashin. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, gase iyo gayaan, gaso iyo ganuun iyo gasiin, waxaan leeyahay hambalyo iyo aga oo aan ku ugu hambalyeynayo soo saaridda madashan quruxda badan maanta. Aad baad mahadsantiin.
Doctoresa Farax Sheekh Cabdirasaaq way mahadsan tahay. Abwaan weliba geedii hadal gundhig sheega laga reeb dadow.